الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 113aad oo inooga bilaabmanaya Suuratu Naml, aayadda 65. Qaala Allahu tacaala: qul waxaa tidhaha Nabi Allow, laa yaclamu ma oga man waxyaabaha ama man cidda fi samaawaati samooyinka dhexdeeda ku sugan iyo wal ardi arlada dhexdeeda alghayba qaybka markaa ma oga. Qul waxaad tidhahdaa laa yaclamu ma oga man ay aladiina kuwa fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo wal ardi arlada dhexdeeda ku sugani alghayba qaybka markaa ma oga ila Allahu Ilaahay mooyaane. Wamaa yashcuruuna mana dareensana ayaana wakhtiga yubcahuuna lasoo saarayo oo markaa lasoo bixinayo. Aayaddan waxay tilmaamaysaa haybku inuu laba u qaybsamo, kiisa markaa mudlaqa ah waa alghaybu almudlaq, oo macnihiisu uu yahay wax walba oo maqan Ilaahay unbaa og si guud, laakiin way dhici kartaa waxyaabaha qaar in dadka qaar ay si gaara u ogaadaan. Marka wixii qofku si gaara uu og yahay waa qayb markaa nisbi ah oo adigu una si gaara u og tahay, laakiin haddii la yidhaahdo wax walba yaa og, Ilaahay unbaa og tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi bal iska daaye, iddaaraka wuu markaa dhammaystirmay cilmuhum cilmigoodii fil aakhirati aakhira dhexdeedu ku dhammaystirmay. Bal hum iyagu fii shakin shaki bay markaa ku sugan yihiin oo minhaa arrintaas iyo bacfiga iyo soo saarka ama minhaa aakhiraday shaki kaga sugan yihiin. Bal hum iyagu minhaa aakhira xaggeeda camuun waa kuwo markaa ka indhala. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, aidaa kunnaa markaanu ahaano ay anubcadu marana soo bixinayaa, idaa kunnaa marka ahaano turaaban carre iyo ciid, wa aabaa'unaa aabbayaashayana ma la soo saarayaa, a innaa annaga lamukhrajuuna kuwa la soo bixinaya markaa miyaanu nahay. Allah wuxuu yidhi laqad wucidnaa lawallaahi qad wucidnaa, waxay yidhaahdeen lawallaahi qad wucidnaa waxaa lanoo yaboohay haadaakan naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayaba min qablu ay min qablina annaga markaa hortayo. In haadaa arrinkani markaa mu ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina kuwii horhorreeyey waxyaabihii markaa ay soo guuriyeen ay soo sheegeen ayuunbuu shaygan markaa u ahaaday. Waayahay aayaddan markaa aayaadkan ayn akhrinay, aayadda koowaad qaybkii markaa ka warranta wayn tilmaanay, Ilaahay unbaana og. Aayadda labaad markaa Allah wuxuu leeyahay bal iska daa arrinkaas, iddaaraka cilmuhum cilmigoodii ayaa markaa dhammaystirmay buu Allahu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka iddaaraka asalkeedii markaa wuxuu ahaa tadaaraka, marka ta'dii baa la xadfay, daal baa lagu beddelay. Labadii daal maadaama isku mid noqdeen waa la isku idqaamay. Markii la isku idqaamay ayaa waxay noqotay shay mudqama iyo mudqamu fiihigii waxay noqdeen way reeban yihiin. Shay reebanna waxba laguma bilaabi karo oo lama akhrin karo. Markaasaa hamsatulwasli la soo qaatay, hamsatulwasli baa la soo geliyey, waxay noqotay markaa iddaaraka. Macnaheeduna maadaama wasnigu uu ahaa tafaacala, macnuhu wuxuu noqonayaa tadaaraka, oo macnuhu uu noqonayo bal iska daaye tadaaraka bimacnaa takaamala, wuu dhammaystirmay cilmuhum ogaanshahoodii fil aakhirati aakhira markay ogaayeen inay aakhiro wax jirta ay tahay, ogaalkii ay ogaayeen markaa wuu dhammaystirmay. Oo adduunyadii marka la joogo laga yaabaa inay wax ka dareemeen ay ka ogaadeen, laakiin amba ha ogaada amba yaanu ogaane.
Aakhiro marka la yimaado ee indhaha uu saaro inay xaqiiqo jirta ay tahay, aqoontii iyo ogaalkii uu u lahaa way dhammaystirmaysaa. Markaa wuxuu soo hadhayaa haba yaraatee markaa ma jirto. Marka aayaddani waxay la mid tahay sida suuratu Maryam oo kale, asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Allah wuxuu leeyahay maanta oo ay noo yimaadeen maxaa ka maqal iyo arag badan. Waa qiyaamihii iyo cadaabkii bay si fiican u arkayaanoo si fiican bay markaa u maqlayaan. Marka waa taas oo kale. Qiraa'o kale oo bacdu alquraa ay akhriyeen waxaa ka mid ah ay yidhaahdeen soo naqliyeen oo saxiixa, bal adraka. Iyaduna waa maxay? Bimacnaa waxa weye wuu dhammaystirmay wey, amba wuu gaadhay. Bal adraka wuu gaadhay cilmuhum cilmigoodii fil aakhirati aakhiro, oo aakhiray marka xaqiiqsadeen. Bal iska daaya hum ayagu fii shakin shaki ayay minhaa aakhira xaggeeda kaga sugan yihiin. Bal iyagu hum ayagu minhaa aakhira xaggeeda camuun, waa kuwo markaa ka indhala markaa. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa waxay idhahdeen anubcad ma lana soo bixinayaa idaa kunnaa turaaban, marka aanu ciid iyo carra aanu noqonno, wa aabaa'unaa aabbayaashayna ma la soo bixinayaa, a innaa annaga la mukhrajuuna kuwa la soo saaraya miyaanu nahay? Lawallaahi qad wucidnaa waa lanoo yaboohay oo lanoo ballanqaaday haadaakaas, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayaba, min qablu min qablinaa, annaga markaa ka hor ayaa markaa lanoo ballanqaaday. Waxay yidhahdeen markaa in haadaa arrinkani markaa mu ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore waxyaabihii ay soo guuriyeen ayuunbay markaa iska noqonaysaa. Markaas Ilaahay wuu u jawaabo, wuxuu yidhi Allah qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, siiruu socda, fil ardi arlada dhexdeeda markaa ku socda, oo fanduruu eega kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kuwii dembiilayaasha ahaa cidhibtoodii. Walaa taxsan ha murugooni nebi Allow calayhim iyaga korkooda, walaa takun hana ahaanin fii dayqin markaa cidhiidhi mid markaa kaga sugan mima kii xaggiisa oo yamkuruuna ay min makrihim shirqoolkooda markaa ha ka murugooni markaas. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormo ayuu ahaaday haada alwacdu ballanqaadkaasi in kuntum haddaad ahaateen oo tihiin saadiqiina markaa kuwa run sheegaya. Ilaahay maadaama ay yidhaahdeen waa waxyaabo oo beena oo dadkii hore laga soo guuriyey, Ilaahay wuu u jawaabay oo wuxuu ku yidhi nebi Allow waxaad ku tidhaahdaa siiruu fil ard, bal arlada socda, arlada markaa socotaan fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiina. Waxaan inay been yihiin iyo in kale waxaa ku ogaanaysaan dhulka markaa socotaan ayaa waxaa arki doontaan dadkii la cadaabay iyo aahaartii iyo hadhaagii markaa ka soo hadhay. Markaad indhihiinna saartaan oo meelo badana waxaa ogaanaysaan waxaan inaanay been ahayne wax dhacay oo xaqiiqa markaa inay ahaayeen. Walaa taxzan adiguna ha murugoonin calayhim iyaga markaas ay calaa takdiibihim beeninta marka ay ku beeninayaan. Walaa takun hana ahaanin fii dayqin cidhiidhi markaa mid ku sugan oo mimaa yamkuruuna ay min makrihim shirqoolkooda markaa ka cidhiidhiyoobaya. Qofkii marka la beeniyo oo la dhibo oo lagu soo noqnoqdo oo wax walba lagu yidhaahdo, qofka qalbigiisa markaa wuu isbedelaya. Marka Ilaahay wuxuu rabdinayaa oo uu xidhayaa oo uu sabirsiinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii dayqin iyo fii diiqin labadaba waa qiraa'o sugan oo soo aroortay, waana isku macno. Wayaquuluuna markaase waxay odhanayaan mataa waa goorme haada alwacdu ballanqaadkaasi in kuntum saadiqiin haddii markaa runaa sheegaysaan. Qul waxaa ku tiraa nabi Allow casaa waxa xaqiiqo ah an yakuuna inuu ahaado sha'nigiiyo arrinku inuu ahaado radifa lakum inuu idinka idin falgalo bacdu aladii kii markaa qayb ka mid a tastacjiluuna ay tastacjiluunahu markaa degdegaysaan. Wa ina rabbaka rabbigaana laduu fadlin waa mid dheeraad siin markaa u saaxiiba cala annaasi dadka uu dheeraad siiyo, walaakina hase yeeshee akarahum dadka badankoodu laa yashkuruuna kuwa markaa mahadnaqaaya maaha. Wa ina rabbaka Rabbigaa layaclamu wuxuu og yahay maa ay aladii midka tukinnu suduuruhum laabahoodu marka ay qarinayaan, iyo wamaa ay aladii midka yuclinuuna ay yuclinuunahu laabahoodu markaa ay soo muujinayaan oo dabadda keenayaan. Wamaa min ghaa'ibatin mid markaa maqnaansho badani may ahaanin oo canilkhalqi dadka markaa ka maqnaanshiyo badan fi samaa'i Samada dhexdeedana ku maqan iyo wal ardi arlada dhexdeeda, ilaa haddii ay jirto fii kitaabin, kitaab dhexdii bay ku sugnaatay, kitaabkaasoo mubiinin markaa cad, ama kitaabkaasoo mubiinin isagu markaa wax caddaynaya. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaha nebi Allow, casaa waxa xaqiiqo ah an yakuuna, kaanadani markaa waa taamo oo khabarkii ma qaadanayso, ismi keliyay qaadanaysaa. Ismigiina waa huwa, waa damiiru sha'niyo, wuxuu noqonayaa markaa damiirkaas wax kaloo markaa ay qaadanaysaa ma jirto. Macnuhu wuxuu noqonayaa qul waxaad tidhaha nebi Allow, casaa waxa xaqiiqo ah an yakuuna inuu ahaado sha'nigii arrinkuba, yacni arrinta muhiimka ah waxa weeye radifa lakum waxa idinka idin fangalaaya bacduladii kii markaa qayb ka mida tastacjiluuna markaa degdegsanayseen. Waxaa jira radfigu waxa weeye qofku marka hadda tusaale ahaan wakhtigan aan joogno boodhoboodhada markuu ninka wadaa uu fuulo, qof kalea kusoo xigsado raaca. Markaa qofkaa qofka ku xigay ku dhegsan ayaa waxaa loo yaqaanaa markaa radiif baa loo yaqaana. Waa qofkii qofka markaa fangalay oo ku xigay baa markaa laga wadaa. Markaa lakum ficilka oo radifa ah laamta inay ka dambayso oo laam uu ku tacadiyo ma badna. Marka culamada qaar waxay leeyihin waa ta'kiid, qaar waxay leeyihin maya tadmiin baa ku jiro oo ficilka qaruba ah ayaa la tadmiiniyey oo ficilkaa macnihiisi baa kan la dhex geliyey. Marka maadaama ficilkaa kale macnihiisii uu wato, waa in ficilkaa uu macnihiisa wataa wuxuu ku tallaabi jiray isna uu ku tallaaba. Oo markaa qarubo oo kale, qaruba lakum waxa idiin soo dhowaaday, ama azifa lakum waxa idiin soo dhawaada markaa la odhan karaa. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa markaas cadaabka ama saacadda aad degdegsanaysaane waa mid idinku xigta weeye oo idin fangashan weeye, idinka idinku xigtaayo mil markaa meel idinka xigta markaa maaha. Marka waa macno aad markaa u xeel dheer oo Ilaahay uu ugu tusaalaynayo in cadaabka ay degdegsanayaan ay leeyihiin ballantimeeda amba saacadda iyo qiyaamaha ay degdegsanayaanba inuu ku xigo oo markaa gadaashooda markaa uu taagan yahay. Wa ina rabbaka rabbiga laduu fadlin, fadli markaa waa mid markaa u saaxiiba. Marka cadaabkii haddii ay tahayna, ila suuraddu waa suura makiya oo magaalada Makiya ku soo degtay. Cadaabkii markaa dhacay waxaa ka mid ahaa qaswatu Beder. Wax yar kadib cadaabkii waa kii ku dhacay, waa tii gaaladii markaa la laayay. Haddii qiyaamihii saacadda ay noqotona iyaduna sidaas oo kale waxa weeye meel kama xigto oo wakhti dhowa markaa waa la soo saari oo markaa waa la xisaabin. Wa ina rabbaka rabbigaa nebi Allow iyo qof walowba laduu fadlin waa mid markaa dheeraadsiin u saaxiiba calanaasi dadka uu dheeraad siiyo. Ilaahay addoomihiisa inuu wax siiyo oo cilmi uu siiyo oo caafimaad uu siiyo oo xoolo xalaala uu siiyo, Ilaahay arrintaa waa mid u saaxiiba markaa tabaaraka wa tacaala. Walaakina hase yeeshee akarahum dadka badankoodu laa yashkuruuna markaa kama shukrinayaan. Oo iyadoo qofkii intaasoo nimcaa Ilaahay uu siiyey, haddana waxa yar qofka xasuusanaya oo qalbigiisa ay ku soo noqnoqonayso oo alxamdu lilaahi markaa si qalbiga markaa u odhanaya. Wa ina rabbaka rabbigaana la yaclamu wuxuu og yahay maa midka tukinu suduuruhu laabahoodu markaa midka ay qarinayso, iyo wamaa ay ladii midka yuclinuuna ay yuclinuunahu ay markaa muujisanayaan. Ilaahay intaba uu kala og yahay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxu uhi wamaa min ghaa'ibatin, mid maqnaanshiyo badan markaa may ahaanin oo can ilkhalqi makhluuqa ka maqnaanshiyo badan. Waayahay, ghaa'ibatin ta'daas waxay tusinaysaa markaa macno fara badan bay tusinaysaa. Oo marka la yidhaahdo callaamatun oo ta la geliyo waa midkii cilmiga badnaa, fahaamatun saasoo kale, ghaa'ibatinna waa shaygii aadka u maqnaa. Waayahay, oo laga wado ay jumlatin ghaa'ibatin min maktuumi sirin wa khafiyi amrin wa shayin ghaa'ibin, wax walba oo la qariyey oo markaa sir ah, iyo wax walba oo maqan, iyo arrin kastaoo qarsoon, iyo shay kasta oo maqan oo fi samaa'i waalardi samada iyo dhulka dhexdiisa markaa ku maqan, ma jiro ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiibuu ku sugnaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad ama markaa wax caddaynaya. Waa lawxulmaxfuudkiyo waxaa laga wadaa markaa Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala.
Laakiin khalqigii iyagu dee markaa ma oga. Allah wuxu uhi: ina haadaa midkan dee alqur'aana qur'aanka yaqusu wuxuu ka qisoonayaa oo uu ka sheekaynayaa, wuxuu uga qisoonayaa oo uu uga sheekaynayaa calaa bani israa'iila reer bani israa'iil akthara aladii kii midka ugu badan oo hum ayagu yakhtalifuuna isku khilaafsan yihiin fiihi shayga markaa dhexdiisa. Wa innahu qur'aanku lahudan waa hanuun, waraxmatun waana naxariis lilmu'miniina mu'miniinta ayuu markaa hanuun iyo naxariis markaa uu yahay. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii wuu kala saarayaa baynahum ay bayna almukhtalifiina kuwa iskhilaafsan dhexdooda bixukmihi xukunkiisuu Ilaahay ku kala saaraya. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu waa mid markaa qaaliba oo alcaliimu markaa cilmi badan. Fatawakal tala saaro cala Allaahi Ilaahay korkiisa tala saaro, maxaa yeelay innaka adigu cala alxaqi xaq baad markaa ku dul sugan tahay, xaqaasoo markaa almubiini markaa cad. Aayaddan Allah wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana qur'aankan waa kitaabkan Alfurqaan aan hayno, yaqusu markaa wuxuu ka qisoonayaa oo uu uga sheekaynayaa calaa bani israa'iila reer bani israa'iil akthara aladii hum fiihi yakhtalifuuna shayga ugu badanay markaa isku khilaafsan yihiin ama waxa ugu badanay isku khilaafeen. Aayaddani markaa marka koowaad waxay tusinaysaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiiqinimadiisa bay tusinaysaa, oo wixii ay isku khilaafeen Towraad wixii ku soo arooray, Injiil wixii ku soo arooray, dhacdooyinkii iyaga markaa dhex dhacay oo waxyaaba badan marka ay ka mid ahaayeen waxyaaba ay qariyeen oo rajmigii kitaabkooda ku yaallay ahaa, kitaabkan qur-aankana ku soo arooray, wixii oo dhan buu nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka dee qof joogay uunbaana ka sheekayn karayey, laakiin nebiguna muu joogin calayhi salaatu wasalaam, waa la ogyahay. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay Towraad iyo Injiil soo dejiyey ayaa midkana markaa intaasoo qarni kadib soo dejiyey. Marka middaas marka laga yimaado inuu ka sheekaynayo nebinimada tusinaysaa, aayaddu haddana waxa kaley tilmaantay reer bani Israa'iil markaa inay iskhilaafeen, oo tusaale ahaan waxyaabaha ay isku khilaafeen waxaa ka mid ahaa Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Yahuuddii baa waxay idhahdeen waa waladu zina bay yidhahdeen, zinuu ku dhashay Nebi Ciise yidhahdeen. Waayahay, haddana nasaaradii iyo kiristankii waxay yidhahdeen, kuwo ka mida waxay yidhahdeen waa Ilaahay, qaar waxay yidhahdeen maye waa Ilaahay wiilkiisii weeye, qaarna waxay yidhahdeen maye saddex ilaah ayuu saddexeeyaayo waa midka markaa saddexaad, oo hooyadii Maryamo iyo isaga iyo Ilaahay ayaa markaa ilaah bay markaa noqonayaan. Marka waxyaabaha badan ee markaa isku khilaafeen ee xataa markaa qaarkood ay qaarkii kale ku lacnadeen ayaa Ilaahay uu ka hadlay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay haddana kitaabku wuxuu kaga hadlay Towraad inay beddeleen, Injiil markaa inay beddeleen, waxaasoo dhan buu Ilahay markaa uu faahfaahiyey. Marka arrintaasu markaa aayaddu markaa ay tilmaamaysa. Ilahay markaasaa markaa wuxuu uhi: wainahu qur'aankani lahudan waa hanuun, waraxmatun iyo naxariis oo lilmuminiina muminiinta markaa uu sugnaaday. Marka waa dadkii muminiinta ahay maadaama iyagu ku intifaacayaan, iyagu hanuunka iyo naxariista markaa uu yahay. Anagiina aayadda bilowgeedii markaa kusoo marnay hudan wa bushraa lilmu'miniina. Allah markaasaa wuxu uhi: ina rabbaka Rabbigaa yaqdii wuxuu kala saarayaa baynahum ay bayna almukhtalifiina kuwii iskhilaafuu Ilahay kala saaraya, bixukmihi xukunkiisaanuu ku kala saaray. Wa huwa Allah alcasiizu waa mid markaa aan laga adkaan oo alcaliimu markaa cilmi badan. Muxuu ku cilmi badan yahay? Bilmuxiqi min almukhtalifiina, midka wax mutaystay oo xaqa iska leh oo waxa la isku khilaafo isaga xaggiisa ay xigto ayaa Ilaahay wuxuu uga cilmi badan yahay kuwa markaa iskhilaafa. Waxaan iskhilaafay midkooda saxan iyo kuwa aan saxnayn ba Ilahay uu kala garanaya. Fatawakal markaa tala saaro cala Allaahi Ilaahay adigu markaa tala saaro markaa nebi Allow, innaka maxaa yeelay adigu cala alxaqi xaqi baad markaa ku sugan tahay. Waayahay, xaqii almubiini ee markaa caddaa. Markaa waa duuna maa calayhi alyahuudu waannasaara almukhtalifuun, waa wixii laakiin xaqaasi cad ma aha midka yuhuuddi iyo nasaaradu markaas ku khilaafeen maaha, mid kaloo cadoo halkaa yaalla ayaad adigu markaad ku dul sugan tahay. Wa duuna maa calayhi ahlu lawthaani almukadibuuk, Fii maa ataytahum bihi min alxaq, iyo dadka markaa iyaguna shirkiga iyo inay caabudaan awthaanta iyo asnaamta waxa ay ku sugan yihiin, oo welibana ah kuwii ku beeniyey wixii aad ula timi, iyagana waxay ku sugan yihiin waxaan ahayn oo xaq cad ah ayaad nebi allo marka aad ku sugan tahay. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa waa inaynu rumayno nebigu wixii uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aan rumayna dee baatil buu ku suganya. Nebiga qofkii aan rumaynin, qofka iimaankiisu markaa ma dhammaystirma. Nebigaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, laa yasmacu bii yahuudiyun walaa nasraaniyun, ima maqla buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam mid yahuudiya iyo mid nasraani ihi, uma laa yu'minu bii, kadibna markuu imaqlo markaa ima rumeeyo, ilaa kaana min ahli naari, ahlu naar buu markaa uu noqonaya. Marka iimaankii dee nebigii la rumeeya iimaankii ka mida. Markaas qofku inuu muslim noqdo uu badbaado, nebiga in la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, kutubtii Ilaahay soo dejiyey uu rumeeyo, malaa'igtii uu rumeeyo, maalinka qiyaamaha uu rumeeyo, sidoo kalena qadarkiina khayrkiisa iyo wanaaggiisa uu rumeeyo. Intaasaa markaa qofkii markaa laga raba, waa arkaanuliimaan. Markaa nebigu markaasaa wuxuu sii raaciyey: low kaana Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaci. Iska daa qof kale, Nebi Muuse haddii uu noolaan lahaa calayhi salaatu wasalaam, inuu raaco ayuunbaa u furnaan lahayd. Isagoo Nebi Muuse ah haddii aniga laysoo saari lahaa, haddaanu raaci lahayn Nebi Muuse, isaguna markaa gaal buu noqon lahaa macnaheedu weeye. Marka dee Nebi Muuse markaa iyo ambiyadiiba haddii nebiga inay soo raacaan hadday noolaan lahaayeen ay ku qasbanaan lahaayeen, axad iyo qof kaloo ka soo hadhayn marka xaalkiisu markaa muxuu noqonaya? Innaka adigu nebi allow laa tusmicu ma maqashiisid almowtaa kuwa dhintay, walaa tusmicu sidoo kalena waxba ma maqashiisid oo wax ma maqalsiin kartid assuma markaa dhagoolaha ah adducaa'a maqalka iyo yeedhmada ma maqalsiin kartid, idaa wallow markay jeestaan, mudbiriina kuwa daba jeedinaya xaale ay yihiin. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi alcumyi kuwa indhaha leh ee bilaa indhaha ah mid markaa hanuuninaya, can dalaalatihim baadidoodana markaa mid ka soo hanuuninaya. In tusmicu adigu waxma maqashiisid ilaa man qof uun mooyaane, qofkaasoo yu'minu markaa rumaynaya biaayaatina aayaadkayaga, oo fa hum iyagu muslimuuna kuwa markaa Ilaahay markaa u hoggaansan markaa ah. Aayaddan, labadan aayadood een akhrinay, waxaan ku soo marnay suuratu Ruum ayaan ku soo marnay, oo aayadda hore fa innaka ayay ahayd, middanna waa innaka. Intaas may ku kala duwan, inta kale waa iskaga mid waaya. Ta kalena saas oo kale. Waxa kale oo aynu ku soo marnay mid la macno ah suuratu Faatir, oo Ilaahay uu leeyahay: in Allaha yusmicu man yashaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri. Marka laba tafsiirun baa ku jira. Culimmadu waxay idhahdeen, sida Imaam Ashanqiidi raximahullah kitaabkiisa Adwaa'u lbayaanka ayaa 15 beyj wuxuu kaga warramayaa markaa labadan aayadood markaa macnahooda iyo axaadiista ku soo aroortay iyo labada qowli markaa ku jira. Ilahay markaa wuxuu leeyahay: nebi allow, kuwa dhintay waxba ma maqalsiin kartid. Marka waxaa la isku khilaafay, waxaan dhintay ma gaalkii noolaa ee laakiin qalbiga ka dhintayba, mise waa qof caadi u dhintayba? Almowta dadkan dhintay labadaa inay yihiin baa markaa la isku khilaafay. Markaasaa wuxuu leeyahay: iclam ana ataxqiiq aladi dallat calayhi alqaraa'in alqur'aaniya waistiqraa'u alqur'aani ana macnaa qowlihi huna laa yasixu fiihi min aqwaali alculamaai ila qowlaani. Labada qowlin baa ku jirta, oo culimmada qaar waxay leeyihin dadkan dhintay waxaa laga wadaa qof markaa qalbigiisii markaa aanu Ilaahay xaqiisii u soo jeedin, oo waa gaalkii noolaa oo kale. Oo macnaheedu muxuu noqonayaa? Gaalka nool waxbaba maqalsiin kartid haddii dee aanu Ilaahay u qadarin tabaaraka wa tacaala. Ama in la yidhaahdo maya, qofka dhintay ee qabriga ku jirana isagana markaa waxba maqashiin kartidoo, sida aanaad midka waxba u maqashiinaynin ayaa qofka gaalka ahna aan isagana waxba markaa aanad xaqa ugu ridi karin oo qalbigiisa markaa aanad ugu sugi karin. Marka labadaa qowl ayuunbuu macnuhu markaa ku soo aruuraya. Sida markaa raajixa ee xoogga badan waxa weeye Almowta in lagu fasiro qofka nool ee laakiin qalbiga markaa ka dhinta, ee qalbiga markaa gaalka ka ah. Almowta macnaha noocaasa in loo isticmaalana Qur-aanka way ku fara badan tahay. Waxaa ka mid ah inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Ilaahay Suuratu Ancaam wuxuu ku yidhi waxaa Ilaahay ajiibaya kuwa markaa wax maqlaayo, waa mu'miniintii. Waalmowta kuwa qalbiga ka dhintayna ee laakiin nooloo adduunka korkiisa joogana, yabcahuhum Allahu uma ilayhi yurjacuuna, Ilaahay baa soo saari doona, kadibna Ilahay xaggiisaa loo celinaya. Haddana isla Suuratul Ancaam saasaa ku soo aroortay: aw man kaana meytan fa axyaynaahu, mid dhintay oo aanu noolaynay. Waxaa lagu fasiraa Xamza nebiga adeerkii iyo rag lamidii inay kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aanka markaa sidaas ayay markaa ugu fara badan tahay. Calaamad haddana kale oo tusinaysa almowtaa in looga jeedo dadka qalbiga ka dhintay oo gaalada ah ayaa waxay ku soo aroortay aayaddan labaad aakhirkeeda, oo qofka marka la leeyahay qofkan markaa wax ma maqalsiin kartid oo loo jeedo gaalkii markaa qalbigiisu uu dhintay, maxaa ka soo horjeeda? Dee qof nooloo markaa wax maqlaaya. Marka Ilaahay aayaadka aakhirkooda wuxuu ku yidhi in tusmicu, waxba markaa ma maqalsiin kartid, ilaa man yuuminu biaayaatina fahum muslimuuna. Halkaasina markaa waa calaamad kaloo tusinaysa in dadka markaa loo jeeda ay yihiin kuwa markaa qalbiga markaa ka dhintay. Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: innaka adigu markaa nebi Allow laa tusmicu markaa waxba ma maqalsiin kartid almowta kuwa markaa dhintay, walaa tusmicu sidoo kalena ma maqashiin kartid asumma midka markaa dhagaha lahaa, midka bilaa dhagaha ah, adducaa'a yeedhmada. Inaad u dhawaaqdo mid dhagala markaa ma awoodi kartid. Welibana idaa wallow markay jeestaan mudbiriina kuwa daba jeediya xaalaa yihiin. Waxay ka dhigan tahay qofka haddii uu qalbiga uu ka dhintay waxba lama maqalsiin karo, sida qofka dhagahale ee sii jeestayba waxba aan loo maqashin karin. Qofku markuu dhagalaa yahay haddii uu kugu soo jeedo waxbaad fahansiin kartaa, waxbaad u tilmaami kartaa, inuu si uun kuu maqlo waa suurtagal. Laakiin isagoo dhagala haddii haddana uu sii jeesto wax markaa la maqashiin karaa markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Markaa gaaladuna qofkii qalbiga ka dhintayna isagana wax la gelin karo xaqii markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi lcumyi kuwa indhahala mid soo hanuuninayo can dalaalatihim baadidooda iyo kufriga iyo xumaanta iyo shirkiga mid ka soo hanuuninaya ma tihid. In tusmicu adigu wax ma maqalsiisid ilaa man qof unbaad wax maqalsiin kartaa, midkaasoo yu'minu markaa rumaynaya biaayaatina aayaadkayaga, oo fahum muslimuuna iyagu markaa muslimiina. Waaya marka saxaabadu markaa way isku khilaafeen axaadiis badan oo waxa soo aroortay markaa saxiixa oo nebigu uu tilmaamayo dadka markaa mowtada ah inay markaa ay wax maqlayaan. Horena way usoo tilmaan. Caaisha markaa radia allaahu canha wa ardaaha iyadu waxay aaminsanayd dadka dhintay markaa inaanay waxba maqlayninba, oo aayaddan daahirkeeda qaadatay oo almowtaa waxay ku fasiratayba sida dadka culimmada qaar ay mareen ay ku fasireenoo qofkii caadi u dhintay oo qabriga markaa galaya. Markaasaa waxay leedahay Caaisha qof dhintay markaa waxba markaa ma maqli karo markaas. Laakiin sida saxiixa waxa weeye qofka dhintay wax wuu maqlaa, oo axaadiis dhowra oo mutacadida ayaa markaa soo aroortay. Wa innahu la yasmacu qarca nicaalihim, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka la aaso oo labadii malagu yimaadaan oo laga soo tago ayaa qofka ka soo dhaqaaqa jaqafjaqaftiisa iyo sanqadhiisa way maqlayaan markaa dadka qubuuraha ku jiruu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu kuwii Beder lagu laayay markii ceelkii iyo goofkii lagu guray ayuu la hadlay, mid walba ugu dhawaaqay, hebel hebelow buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaga xaqii Ilaahay noo ballan qaaday waan aragnay, idinku xaqii ma aragteen. Markaa saxaabada oo Ibnu Cumar uu ka mid yahay baa waxay ku yidhahdeen, nebi Allow dadkan way dhinteene siday markaa kuu maqlayaan? Markaasaa nebigu waa kii lahaa, waxa way idinku kama maqal badnidinoo intaa wax maqlaysaa markaa in leg bay markaa maqlayaan markaas. Marka haddii markaa waxa la yidhi samaaca iyo maqalka loo sugay waxa weeye ma aha midkii caadiga ahay la yaqaan. Midka caadiga qofka intaad la hadasho kadibna uu kuu jawaabayo kula hadlayo markaa midka ma aha ee culimmadu markaa ay ku fasireen. Miduu qofkii ku intifaacayo oo haddaad wax amarto uu wixii kuu soo jawaabinba wax samaynayo, midka inuu ahayn aanu ahayn ayaa markaa lagu fasiray. Waxaa kaloo markaa meesha ku jirta Waaba haddii maqal dee maqalkooda loo sugee oo axaadiistaa la raacee. Waxaa kaloo meesha ku jirta, dadka qaar baa wuxuu ku dadaalayaa inuu sugo oo uu xaqiijiyo dadka dhintay inay wax maqlayaan. Axaadiistaasuu keenayaa, wuu sharxayaa, wuu sharxayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa. Marka natiijada u dambaysa markaa waa maxay? Waa lagula qirsan yahay dadka mowtada ka soo qaad waxbay maqlayaan. Laakiin markaad waddo waddo waddood maantao dhan ku daalayso, ujeedkaad ka leedahay waa maxay? Ujeedka uu ka leeyahy waxa weeye inuu yidhaahdo dadkii mowtadaha maadaamay wax maqlayaan, istiqaasa iyo gargaar baa markaa la weydiisanaya. Middaasina markaa waa baatil, oo qofkan qof kuu jawaabi karo oo ku maqli karo oo samaaci muctaadka ahaa keeni kara maba ahaba. Marka taasna iyaduna shirki bay markaa noqonaysa. Waaya, Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, marka aayaddaa intayna dhaafin aayaddaa hore, oo fatawakal cala Allahi innaka cala alxaqi almubiin. Wakhtigan markaa la joogo, nebiga markii calayhi salaatu wasalaam lala hadlayay waxaa lagu yidhi yahuudda iyo nasaaradu waxay kuu sheegayaan xaq maaha, ee waxaad adugu ku sugantahay baa xaqa. Haddana maanta aynu joogno 1447 sane kadib nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, haddana se sidiiba arrintu u taagan tahay oo yahuuddii iyo nasaaradii baa waxay leeyihiin waxa weeye diinta markaa annagaana na soo raaco. Markaasaa waa kuwa hadda keenay markaa diintii markaa ibraahimiyada, diinta ha la soo galo, nabadda ha laga shaqeeyo, halkaa markaa aynu isugu nimaadno. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa ayaa caddaynaysaa wakhti kastoo markaa gaaladu ay diin kala keenaan ama ibraahimiye ha keenaan ama wax kale ha keenaane, inay markaa ay baatil tahay oo middaa nebigu uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam ay markaa xaq noqonaysa markaas. Laakiin waa nasiib darro haddii maanta muslimiinta marka ay u kala dheeraynayaan oo la leeyahay Abraham Accordkii waxaa markaa saxeexay waxa weeye Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Morocco iyo Suudaan iyo Sacuudiga iyo jidka ku soo jira iyo Somaliland oo hadda iyaduna rabta inay saxeexdo iyo Soomaaliya iyaduna u dhuumanayso, wala annaguna waxaan rabnaa inaan saxeexnee heshiiska maaragtay nagu soo dara oo dee innagii bayna soo galayba. Marka waa musiiba marka aad iyo aad markaa u weyn, waayo caqiido weyn baana ka dambaysa, wax sahlan maaha. Allah marka wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, waidaa waqaca marka uu dhaco alqowlu cadaabku marka uu dhaco calayhim iyagoo korkooda, akhrajnaa waxaanu soo bixinaynaa lahum iyaga daabbatan, daabad baan markaanu soo bixinaynaa. Waayahay, daabadaasoo min alardi dhulka xaggiisa markaa ka timi, midaasoo markaa tukallimuhu markaad la hadlaysa anna naasa bianna naasa dadkii kaanuu markaa inay ahaadeen biaayaatina aayaadkayga laa yuuqinuuna kuwa markaa aan yaqiininaynin. Wa yowma markaa maalin xusnabi allow naxshuru aanu soo xashrinayno min kulli ummatin ummad kasta markaa xaggeeda fawjan koox iyo markaa jamaaco, jamaacadaasoo miman kuwii ah yukadibu markaa beeninayay biaayaatina aayaadkayaga, oo fa hum ayaga yuusacuuna markaa kuwo la horaayo oo markaa la joojinayo la xayirayo markaa ah. Waayahay, xataa idaa jaa'uu markaa yimaadeen oo mowqifka yimaadeen ayaa qaala ilaahay wuxuu ku yidhi akadabtum miyaad beeniseen biaayaatii aayaadkayga, wal xaal miyaad beeniseen lam tuxiituu aydaan koobin bihaa aayaadka cilman aqoon aydaan ku koobin, idinkoo waruhayn baad beeniseen. Am maadaa mise kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal falay, am maadaa maxaybaad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal falaya. Wawaqaca alqowlu cadaabkii waa dhacay calayhim iyagoo korkooda bimaa dalamuu bisababi dulmihim, dulmiga ay sameeyeen sababtiisu ugu dul dhacay, oo fahum ayagu laa yantiquuna kuwa markaa hadlaya markaa maaha. Allah wuxuu idaa waqaca alqowlu, qowlkii markaa marka uu dhaco waa cadaabkii baa markaa laga wadaay. Waayahay, markuu cadaabkaasi markaa uu dhaco ayaa ilaahay wuxuu yidhi calayhim korkooda uu ku dhaco ayaa akhrajnaa lahum waxaanu markaa u soo saaraynaa daabbatan min alard, daabad oo markaa dhulka xaggiisa markaa ka soo baxaya. Markaas daabad baa markaa dhulka xaggiisa ka soo baxaysa. Waayahay, daabadaasoo markaa tukallimhu markaa la hadlaysa. Maxay kula hadlaysaa? Ana naasa bianna naasa dadkii kaanuu inay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayaga laa yuuqinuuna kuwa markaa aan yaqiininaynin. Cadaabkaas uu ku duldhacaya. Marka ilahay wuxuu markuu cadaabkaasi dhacana waxaa loo soo saaraya markaa daabad baa markaa la soo saaray oo allada iyo dhulka xaggiisa ayaa markaa laga soo saaraya. Daabaddan markaa waxay ka mid tahay calaamaadka waaweyn ee qiyaamu saaca. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowr ay ku soo aroortay oo tilmaamaya Qiyaamaha markaa inta aanu dhicin iyo saacadda inay calaamadaha ay ka horeeyaan, calaamadaha kuwooda waaweynna ay 10 yihiin, inta kale faraha badan ee ka soo hadhayna kuwo yaryar oo hadda badankooda ay dhaceenba markaa inay yihiin. Marka xadiiska oo Xudayfata ibnu Usayd Alghifaariyi uu warinayo ayaa wuxuu tilmaamayaa sida Imaamu Muslim iyo ahlu sunanka iyo keyrkoodba ay wariyeen. Wuxuu yidhi: ashrafa calayna rasuulu llahi min ghurfatin sala allahu calayh wasalam. Rasuulkaa wuxuu naga soo eegay qolkiisii, markaa qol buu naga soo eegay calayhi salaatu wasalaam. Wanaxnu natadaakaru min amri saaca, annagoo saacadda iyo qiyaamaha arrinteeda ka sheekaysanayna ayuu nebigu meel naga soo eegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigii baa wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu xataa taraw 10 aayaat. Qiyaamuhu iyo saacaddu ma dhacayso ilaa 10 calaamadood iyo 10 aayadood markaad aragtaan. Midda koowaad waa maxay? Tuluuca ashamsi min maqribiha, waa qoraxdii inay ka soo baxdo meeshii ay u dhici jirtay oo markaa galbeedka ahaa. Waddukhaan, qiiqii in la arko. Waaddajaal maya waddaaba, daabadiina in la arko. Waa middan markaa hadda aynu dul taagannahay. Wa khuruuji yajuuja wamaajuuj, labadii qole Yajuuj iyo Maajuuj laysku odhan jiray oo suuratu Ambiya aynu ugu tegi doonana iyagana way soo baxayaan. Wa khuruuju Ciisa bni Maryam, Nebi Ciisena wuu soo degayaa oo samaduu ka soo degayaa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Wadajaal, dajaalna isaguna wuu imanayaayo Nebi Ciise isagoo ka soo horbaxay ayuu Nebi Ciise ku soo degayaa. Wa alaaatu khusuuf, iyo saddex markaa khasfi, saddex meelood ayuu dhulku markaa uu ka go'ayaa: khasfun bilmaqrib wa khasfun bilmashriq wa khasfun bijasiirati alcarab. Dhulka Ilaahay uu abuuray qaybtiisa galbeed waxa weeye dhulku wuu ka dalooshamaya, wuu ka dhacaya. Sidaasoo kale qaybta mashriqna wuu ka dhacaya, sidaasoo kale jasiiratulcarabna middaa ka dhacaya. Sidoo kale wanaarun takhruju min qacri Cadan, magaalada Cadan ee Yeman ku taalana dhexdeeda waxaa ka soo baxaysa markaa dab iyo naar baa ka soo baxaya. Dabkaa iyo naartaasoo tasuuqu nnaasa aw taxshuru nnaas, dadka markaa naartaasi way kaxaynaysaa. Markay kaxayso ayaa tabiitu macahum xayu baatuu wa taqiilu macahum xayu qaaluu. Markay meel ay u hoydaanay habeenkii seexdeen way la seexanaysaa naartaas, kadibna subaxdii markay kacaan bay raacaysaa. Haddii ay qayluushadaan oo qorraxda iyo cadceedda ay meel ka galaanna iyaduna way qayluushanaysaa oo kadibna way raacaysaa, way kaxaynaysaa. Meesha ay u wadaana waa ardulmaxshari waalmawqifo, waa ardu Shaam. Xaggan Yaman bay ka dhaqaaqaysaa, dadka markaa waxay suu geynaysaa markaa ardu Shaam, halkaa Filistiin iyo Suuriya iyo hadda meesha ay ku taalo ayaa markaa waxaa loo yaqaana ardul markaa maxshar baa loo yaqaana. Marka axaadiid kale ayaa markaa caddaynayso fara badan, oo xadiisu Imaamu Muslim kitaabka Alfitan, xadiidka Abi Hurayra: baadiruu bilacmaali sitan, tuluuca shamsi min maqribiha waddukhaan waaddajaal wadaabat alardi wa khaasatu axadikum wa amri alcaama. Haddana sidaasoo kale xadiiska Muslim uu wariyey Cabdullaahi bnu Camr ibnu Alcaas uu sheegay, wuxuu yidhi: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xadiisan, nebiga waxaan ka xifdiyey xadiid. Xadiidkaasi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi nebiga wuxuu yidhi: ina awala alaayaati khuruujan, calaamadaha haddaan soo sheegnay waaweyn kuwa ugu horreeya oo soo baxaya oo soo muuqanaya maxaa ka mid a? Duluuca shamsi min maqribiha, waa qoraxdu inay xaggaa ka soo baxdo. Iyo midda labaadoo ah wa khuruuju daabati cala annaasi duxan, daabaddan hadda aayaddu ay tilmaamaysana dadkay ku soo baxaysaa wakhti oo markaa barqin ah oo qorraxdu ay soo jeedo ayay dadkii markaa ku soo baxaysaa. Nebigu wuxuu uhi: wa ayumaa kaanat qabla saaxibatihaa, labadaa mid kasta oo ahaato oo la arko oo saaxiibadeed ka soo horbaxda, bimacnaa labadaa calaamadood haddii mid ka mida ay soo baxdo, falukhraa calaa ithrihaa qariiban, middii kalena way ku xigtaa uun. Oo waxa weeye haddii duluucu shamsi qorraxdii ay isbeddesho, daabaddii baa ku xigta, haddii daabaddii la arkana qorraxdii baa ku xigta uun. Marka kuwa ugu horreeya ayaaba calaamadan marka ay ka mid tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi markaa tukallimu. Axaadiis kale oo fara badan oo sii faahfaahinaysa oo xaalku siduu noqonaya ka warramayaan markaa kuwo ka mida waan soo marnay. Tukallimuhum, daabaddaasoo tukallimuhum, dadkiiba markaa la hadlaysa. Marka hadalkaasi markaa muxuu noqonayaa? Culimmadu waxay leeyihiin hadalka ay hadlayso culimmadu way isku khilaafeen. Qaarkood waxay leeyihiin hadalkeeda waxaa ka mid ay leedahay anna maa siwaa diina alislaami baatilun, Diinta islaamka wixii ka soo hadhay waa baatil bay ku hadlaysaa, saasay tilmaamaysa. Qaar kale waxay leeyihiin qofka mu'minkaa waxay leedahay haadaa muuminun, midka kalena waxay ku leedahay gaalkaana haadaa kaafirun, oo hadalkeedii taas baa markaa lagu sheegay. Waxaa kaloo leeyihi waxay sideetaa ul, ushiiba markaa qofka madaxa kaga dhufanaysaayo, markay qofkaa madaxa ay wax kaga dhufato qofkii muuminkaa wejigiisa wuu caddaanaya, midka gaalka ahna khaatum iyo faraati bay ku dhufanaysaayo isagana wejigiisii ayaa markaa madoobaanaya. Waaya waxyaabahaasay sheegeen, laakiin walcilmu cinda Allah. Ilahay wuxuu yihi markaa tabaaraka wa tacaala tukallimuhum way la hadlaysaa. Qaarkoodna waxay leeyihin hadalkeeduba waa aayadda intan ka dambaysa oo tukallimuhum waxay la hadlaysaayo, waxay kula hadlaysaa ana annaasa bianna annaasa dadku kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadkayga laa yuuqinuuna kuwa aan aaminsanayn oo aan rumaynayn. Intaasay ku hadlaysaana culimada qaarkood way sheegeen. Waaya inna haddii la akhriyo oo hamsadaa la hoos dhigana macnaheedu waa qiraa'o soo aroortay ee saxiixee, macnuhu istinaaf buu noqonaya oo hadal madax bannaan oo hadda bilaabanaya oo hadalkii hore ka madax bannaan oo daabaddii aan ku xidhnayn buu markaa u noqonaya. Ilahay wuxuu yidhi markaa wayowma xus maalin naxshuru aanu soo xashrinayno oo aanu soo saarayno min kulli ummatin ummad kasta markaa xaggeeda fawjan markaa koox oo minman kuwii ah, waa lagu bayaaninaya markaas, tabciidiya maaha, haddii kale khalad baa ka soo baxaya, oo minman kuwii ah yukadibu beeninayay biaayaatina aayaadka iyaga oo fahum iyagu yuusacuuna waa kuwo markaa la horaayo. Xashriga dadka lasoo xashinayo waa laba xashri, waa xashri caam oo dadkii oo dhan baa meel isugu keenaya, midna waa mid khaasa oo gaar ahoo dadka ilaahay aayaadkiisa si gaara u beenin jiray ayaa markaa meel gaara la isugu keenayaa xashrigii caamkaha markuu dhaco uu kadib. Marka waa miman yukadibu biaayaatina fahum yuusacuuna, marka iyagii baa la horayaayo waa la istaajinaya, meel baa lagu xayiraya, lagu qabanaya xataa idaa jaauu. Markaasaa Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala ay ilaa an jaa'uu, intee la haynaya oo la xayiraya oo la qabanaya waa ilaa iyo inta ay ka imanayaan mowqifkii iyo meesha ay istaagi lahaayeen oo loogu talagalay ayaa la haynaya. Markaasaa markay yimaadaan ayaa qaala ilaahay wuxuu ka odhanayaa oo uu leeyahay akadabtum miyaad beeniseen biaayaati aayaadkayga, wal xaal miyaad beeniseen lam tuxiituu bihaa cilman, aayaadka idinkoon cilmi iyo aqoon iyo garasho u lahayn miyaa iska beeniseen, amaadaa maxaybaa kuntum ahaateen tacmaluuna kuwa markaa camal fala. Waaya walihaada ayaa aayadda markaa macnaheedu noqonaya aayaadkii waad beenayseen walam tacrifuu haa xataa xaqa macrifatihaa, idinkoo si dhaba aan u aqoonsan oo un baranin ayaad beeniseen. Bal kadabtum jaahiliina hayra mustadilliina, idinkoon aayaadkii garanaynin oo qaabka loo deliishanayay istidlaalkoodii aan waxba ka garanaynin ayaa aayaadkii markaad beeniseen. Marka iyaduna waa in markaa laga digtoonaado qofku xataa haddii muslim uu yahay, waxa weeye markuu wax ka hadlaayo ama markuu wax diidaayo salban wa iijaaban, waxaa laga rabaa hadduu wax diidayo iyo hadduu wax ogolaanayaba inuu cilmi ku ogolaado. Ile qofku marna waxbuu anfinaya, wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, marna wuxuu leeyahay waxaasaa saxoo sidaa iyo sidaas ayuu yahay. Marka labadiiba cilmi u baahan yihin. Qofka marka afar shay haddii laga helo khatar buu ku sugan yahay. Qofkii kow waa cilmi ma laha, laba jahli buu ku sugan yahay, saddex iimaankiisii baa daciifa, afar waasic diiniya, yacni shay qabta oo celiya. Afartaa qofkii haddaanu haynin oo aanu gacanta ku haynin, dee qofkaasi markaa khatar buu ku sugan. Waxa laga yaabaa inuu iska beeniyo shaygii isagoo markaa in la beeniyey markaa aan mudnayn. Marka ka fiirsasho iyo qofku markaa inaanu ku degdegin ayay markaa u baahnaanaysaa markaas. Waayahay ilaahay wuxuu waqaca alqawlu cadaabkii baa dhacay calayhim iyo korkooda bimaa dalamuu dulmiga ay sameeyeen sababtiiso, fahum iyagu laa yantiquuna kuwa hadlaya markaa ma aha. Markaa maxaanay hadlaynin, afkii baanay ka hadlayninoo xujo markaa kuma hadlayaan. Waayahay wax xujo ah oo ay ku hadlayaan markaa ma jirto. Marka waxay noqonaysaa oo aayaddan ay fasiraya alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsimuuna. Afkii marka laga daboolo xukmihii waxaa hadlaya xubnihii, gacmihii iyo lugihii baa hadlaaya, kuwaasaa marka xaqii sidaa markaa ku caddaynaya. Sidaasaa markaa lagu fasiray oo aayaddu markaa macnaheedu markaa uu noqonaya. Waayahay Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala waayahay oo fahum iyagu markaa laa yantiquuna markaa ma hadlayaanoo bixujatin yadfacuuna biha can anfusihim, xujo naftooda marka ay ku difaacaan markaa kuma hadlayaan. Ilahay wuxuu alam yarow miyaanay ogeyn Annaa anagu jacalnaa inaanu ka yeelay alleyla habeenkii mudliman markaa mid mugdiya, liyaskunuu say u xasilaan fiihi habeenka dhexdiisa markaa si ay ugu xasilaan ayaa mugdigaanu uga dhignay. Wanahaara maalinkiina inaanu ka yeelay mubsiran mid markaa wax tusiya. Oo waa maxay isagana maxaa sidaa looga dhigay? Liyatasarafuu fiihi, waa maalinka dhexdiisa dadku si ay ugu gadgadoomaan ay ugu shaqaystaan. Inna fii daalika arrinkaas la aayaatin aayado iyo calaamad baa ku sugan, aayaadkaasoo liqowmin dad u sugnaaday, dadkaasoo yu'minuuna ilaahay markaa rumaynaya. Ilahay wuxu uhi annaa jacalna alleyl, jacalnaa bimacnaa sayarnaana waa laga dhigi karaa, khalaqnaana waa laga dhigi karaa. Marka haddii la yidhaahdo waan abuurnay alleyla habeenkii liyaskunuu fiihi, hal mafcuul buu qaadanaya. Wanahaara maalinkiina waanu abuurnay mubsiran mid dadka wax tusaya xaalo uu yahay. Laakiin haddii sayara jacala bimacnaa sayara haddii laga macneeyo, macnihii wuu isbedelaya oo laba mafcuul bay baahanaysa. Jacalnaa waxaanu ka ahaysiinay alleyla habeenkii, hee maxaa laga ahaysiiyey? Mudliman mid markaa mugdiyo madow. Ciladuna waa liyaskunuu fiihi, dadku si ay ugu xasilaan. Wanahaara maalinkiina waxaanu ka ahaysiinay aanu ka dhignay mubsiran, waayahay mid markaa mubsiran markaas oo isagana muxuu noqonayaa? Waa liyatasarafuu fiihi. Saasuu marka Allah tilmaamay. Ina fii dalika arrinkaas la aayaatin. Markaa mudliman waxaa laga qaadanayaa mubsiran baa tusisay in lasoo qadaro, liyatasarafuu fiihina waxaa tusisay liyaskunuu fiihi. Marka xadafkaasi waa waxadfu maa yuclamu jaa'izun baa la ydhahdaa. Wixii la garanayo oo in hadalka waxa uu sidaa yahay ama macnihiisu uu sidaa yahay la garanayo waa la iska xadfaa. Markaa saasaa loo xadfay. Wayowma maalin xusnabi allow yunfaqu markaa la afuufayo fi suuri suurkii la afuufayo, fafazica markaa uu argagaxayo man makhluuqaadka oo fi samaawaati samada ku sugan dhexdeeda iyo waman makhluuqaadka fil ardi allada dhexdeeda ku sugan, ilaa man shaa Allah, wixii ilaahay uu doonay mooyaane. Waa kulla dhammaantoodba atowhu ilaahay bay u yimaadeen daakhiriina kuwa dullaysan oo ilaahay u hoggaansan xaalaa yihiin. Wa tara waad arkaysaa aljibaala buurihii taxsabuhaa xaala aad u malaynaysaba jaamidatan mid qalalan oo engegan oo taagan inay tahay, walxaal ayaad u malaynaysaa hiya iyadu tamuru ay soconayso mara saxaabi ay sayran socod oo marra saxaabi ay ka muruuri saxaabi daruuruhu siday u socdaan oo kalea. Sunca allaah, sanaca allaahu ilaahay baa sameeyey daalika arrinkaa. Suncallaah ilaahay samayntiisii buu Allah sameeyey, alladii allahaasoo adqana sugay kulla shayin shay walba markaa sugay. Innahu alla khabiiru waa miduu xogogaalah bimaa tafcaluuna waxa markaa samaynaysaan. Wa yowma yunfaqu fi suur. Waaya ilahay halkan wuxuu ku tilmaamayaa maalinka markaa la afuufayo buunka markaa la afuufayo. Nebi allo markaa xus oo suurku waxaa la yidhi waa waxaa loo yaqaana qarniga, waa gees oo kale, gees markaa la afuufayo oo kale weeye. Marka markaa la afuufayo fafazica waa maadi, wuu argagaxay maaha. Fafazica waxaa laga macnaynayaa maxay? Wuu argagaxayaabaa laga macnaynaya. Maadina waa litaxaquqi wuquucihi baa sidaa loo yeelay. Waxaa markaa argagaxaya man fi samaawaati waman fi lardi, samooyinkii allada waxa ku sugan oo dhan baa markaa argagaxaya. Marka culamada qaar waxay leeyihin suurtu waa saddex. Waa mid waa lagu argagaxaa oo nafkhatulfazac baa la yidhahdaa, midna waa lagu dhintaa, midna waa lagu soo baxaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin midda lagu argagaxayo iyo midda lagu dhimanaya waa isku mid, argagaxayo dhimashadu way israacayaan. Midda labaadna qofka waa in lasoo bixiyo oo lasoo saaro oo qabriga markaa lagaga soo baxo. Waaya waxa markaa afuufaya oo gacanta ku hayo ilaahay ugu talagalay waa Israafiil, waxa weeye malagga markaa loo yaqaano. Wuxuuna afuufayaa marka adduunka korkiisa laga waayo qof ilaahay waxida oo ilaahay caabudo tabaaraka wa tacaala oo shiraaru lkhalqi, dadka kuwii ugu sharka badnaa markay halkaa isugu soo hadhaan ayuu markaa uu ku dhufanaya, ayuu markaa afuufayaa. Aayaad badan iyo siday u dhacaysa iyo howlahaasna waa nagii kusoo marnay markaa aan u malaynayo suuratu Zumar marka aakhirkeedu wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati inaan kusoo marnay. Waayahay ilaa man shaa Allah, laakiin waxa soo hadhayo oo aan markaa dhimanaynin oo aan argagaxaynin wixii qofkii ilaahay uu doonay. Marka ilaahay dadkan uu doonay culimmadu way isku khilaafeenoo Abi Hurayra wuxuu werinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sa'ala Jibriila can qowlihi ilaa man shaa Allah. Nebigaa Jibriil wuxuu weydiiyey ilaa man shaa Allahu maxaa laga wadaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya Jibriil baa wuxuu ku jawaabay yidhi hum ashuhadaa'u mutaqalliduuna asyaafahum xawla alcarsh. Dadkaas soo hadhayeen dhimanayni waa dadkii shuhadada ahaa oo ilaahay dartii loo dilay tabaaraka wa tacaala, iyagoo markaas seefahoodii ku jeenay qaaran ayaa carshiga hareerihiisa marka ay ku sugan yihiin.
Maadaama iyagu ay sidaa markaa hore soo dhinteen, waxa weeye Ilaahay markan wuu baaqi yeelaya tabaaraka wa tacaala. Ibnu Cabbaas ayaa isaguna wuxuu warinayaa hum ashuhadaa'u liannahum axyaaun cinda rabbihim, waa dadkii shuhadada ahoo iyagu Ilaahay agtiisii ku nool yihiin tabaaraka wa tacaala. Bacdu lmufasiriina waxay leeyihiin maya, cidda soo hadhaysa ilaa man shaa Allaahu shuhadada maahee, waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowdki. Iyada lafteeda siday u kala horraynayaan haddii ay xataa iyagu kala dhintaanna wanagii markaa kusoo ishaarnay markaa Suuratu Zumar markaa aakhirkeedii. Markaa falaa yabqa bacda nafkhati ilaa haaulaa'i alarbaca, nafkhadaa koobaad ee fazaca afartaasumaa markaa soo hadhaysa ayuu markaa xadiiskaasi markaa uu tilmaamaya. Wa kullu dhammaantoodba atowhu way yimaadeenoo Ilaahay bay u yimaadeen daakhiriin iyagu markaa dulaysan, waa makhluuqii oo dhan. Waxaa soo aroortay qiraa'o kale, wa kullun dhammaantoodba aatuuhu waa kuwo u iman doona weeye, oo ismu faacil baa laga macnaynaya. Ilaahay baa u iman doonaa daakhiriin iyagu markaa dulaysan. Wa taraa waad arkaysaa aljibaala buurihii maalinka qiyaame, taxsabuhaa xaalaad u malaynaysaba jaamidatan markaa mid markaa taagan, inay adagtahay oo iska taagan tahay loo malaynaya. Walxaal baad u malaynaysaa inay taagan tahay adag tahay, hiya iyaduba tamuru ay soconaysa marayso mara saxaabi, ay muruuran ka mari saxaabi, socod oo socodka daruuraha oo kala, buurihii oo markaa heehaabaya oo kala furfurmay oo socsoconaya ayaa markaa maalinkaa la arkaya. Sunca Allah, sanaca Allaahu dalika suncan, Ilaahay baa arrinkaa markaa sameeyey oo samayntiisii sameeyey, alladii Allahaasoo adqana markaa sugay kulla shayin shay walbaba. Sugitaankuna waxa weeye alityaanu bishayi calaa akmali xaalihi, shayga marka waa la sugay haddaad maqasho waa sidii uu ugu dhammaystirmaa marka loola yimaado, sida ugu dhammayskatirma marka loola yimaado. Innahu maxaa yeele Alle khabiiru waa mid markaa ku xoogaala bimaa tafcaluuna, waxa markaa aad samaynaysaan Ilahay markaa mid ku xoogaala weeye. Ilahay wuxuu ihi man qof allaaliyo qofka markaa jaa'a la yimaada bilxasanati xasanada markaa la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday khayru markaa wax ka khayr badan minhaa markaa xasanadii waaya, oo wahum ayagu aaminuuna waa kuwa markaa aamina min fazacin argagax bay markaa aamin ka yihiin yowmaidin markaa maalinkaas. Waaya man jaa bilxasanati, culimmada waxay markaa ay xasanada marka ay ku fasireen macaani markaa dhowra. Qofkii camal wanaagsan iyo xasano la yimaada falahu waxa u sugnaaday khayrun wax ka khayr badan minha xasanada ka khayr badan ee culimmada qaar marka ay ku fasireen. Waa ismu tafdiil markaa calaa baabihi, oo waxa weeye can qadriha waistixqaaqiha, inta ay leeg tahay iyo waxa uu ku mutaystay inta uu markaa way uga weyn tahay markaas, sidaa waa lagu fasiray. Waaya ismu tafdiil aan laga dhiginoo falahu waxa u sugnaaday khayrun wax khayr badan, waxaa khayrka badanoo oo minhaa xasanada xaggeeda ka ahaadayna waa lagu fasiray. Culimmada qaar waxay soo arooriyeen markaa ijmaac. Ijmaaca waxaa soo arooriyey laba imaam. Alimaam Alxaafid Maxamed ibn Cali Alkarji Ashaafici raximah llah wuxuu leeyahay aayadan waxaa laga wadaa ajmaca alculamaau calaa ana alxasanata fi hadihi almawdici laa ilaaha ila Allah. Mawdican xasanada waxaa looga jeedaa marka leeyahay qofka la yimaada xaaladda wanaagsani waa tawxiidkii oo laa ilaaha illa Allah uga horrayso, waa marka halkan la joogo wey. Ilaa alxasanatu Qur-aanka intaasoo jeer bay ku soo aroortay, middan markaa tawxiidki baa markaa laga wadaa. Imaamu Qurdubina saasoo kale uu tilmaamay waijmaacu min ahli ta'wiili fi ana alxasanata laa ilaaha ila Allah wa ana sayi'ata shirku fi hadihi alaaya. Xasanada iyo shirkiga sayi'ada aayaddan laga hadlaya iyo midda ku xigta waa shirkigii iyo markaa tawxiidkii. Markaasaa Qataadana uu ku fasiray ikhlaaska. Ibnu Jariirna wuxuu leeyahay waaba qofku inuu yaqiin markaa uu la yimaado xasanadaas oo tawxiidkii lagu fasiray, waa inuu qofku aaminsan yahay. Haddaanu aaminsanaynna de qofkaasi markaa waxa weeye khatar buu markaa uu ku sugan yahayba. Qof markaa waxaa la diidaya diintii ka shakisan oo la diintii talow ma saxbaa, talow ma waxbaa ka khaldan, diintan sidee lagu ogaaday, waxa weeye diintay nasaaradu haysato iyo midday muslimiintu haystaan inay middani sax tahay iyo inay middani khaldan tahay maxaa lagu kala garanaya? Qofka sidaa idhaahda waxa weeye qofkaas khatar buu marka uu ku sugayay markaas. Oo xadiiskii nebigu waxa alayhi salaatu wasalaam mustayqinan biha qalbahu, qofku qalbiga waa inuu ka yaqiiniyo markaa ay ka go'an tahay markaas, war waa inaanu ku jirin. Dadka markaa noocaasihi wahum ayagu markaa aaminuuna waa kuwa aamina dadka tawxiidka rasmiga la yimaadaay min fazacin argagax bay aamin ka yihiin, argagaxaasoo yowmaidin maalinka ahaaday, argagaxa maalinka qiyaamo dhacaya iyagu aamin bay ka noqonayaan. Waman qof alaaliyo qofka jaa'a la yimaada bisayi'aati xumaan oo shirkigii lagu fasirayna fakubbat waxaa lagu tuurayaa wujuuhuhum wejiyadooda fi naari naarta. Ilahay wuxuu uhi hal tujzawna, miyaa laydin abaalinaya ama laydin abaalin maayo Ilaa maa midkii uun maahane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal sameeya. Wixii aad camal fali jirteen umbaa laydinku abaalinaya. Ilahay wuxuu yidhi inamaa waxaa tiraa nabi Allow, inamaa wax kala maahe umirtu waxaa lay amray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati, magaaladan oo tan ah rabbigeeda inaan caabudaa lay amray, alladii baldadaasoo xaramahaa Ilaahay uu sharafta u yeelay, walahu Ilaahayna waxa u sugnaaday kullu shay markaa shay kastaba. Wa umirtu waxaa kaloo lay amray an akuuna markaa inaan ahaado min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansamay markaa inaan ka mid ahaado, iyo wa an atluwa inaan akhriyo, ay wa umirtu bitilaawati alqur'aani, qur'aanka inaan akhriyana waa lay amray. Ilahay markaasaa wuxuu yihi faman qofka ihtidaa markaa hanuuna fa inamaa wax kala maahe yahtadii wuu hanuunay linafsihi naftiisunbuu hanuunay. Waman dalla qofkii lumo oo baadiyoobana faqul waxaad tidhahdaa inamaa anigu, inamaa wax kala maahe ana anigu min almundiriina, kuwa dadka uu digayuunbaan markaa ahaaday. Aayadan inamaa umirtu an nacbuda rabba hadihi albalda, Ilaahay wuxuu amrayaa nebiga inuu yidhaahdo waxaad tidhaahdaa waxa lay amray inaan caabudo magaaladan rabbigeeda. Markaa u fiirso, dhulka Ilaahay oo dhan Ilaahay rabbi buu yahay, laakiin maxaa loo sheegay baldadan oo Ilaahay uu xurmeeyey? Waa Maka. Maka Ilaahay muxuu sheegay? Ilaahay Maka wuxuu xurmeeyey markii waxa weeye samooyinkii allada markuu abuuray ayuu Ilaahay inuu xurmo leeday oo sharaf ay leedahay markaa Ilaahay uu u qoray inaan la ugaadhsan karin ugaadheeda oo shimbiraheeda markaa aan la dili karin iyo waxyaabo badan oo ay leedahay ayaa Ilaahay markaa u qiray. Marka waa rububiya khaas. Culimmadu markaa waxay leeyihiin sababta loo ishaaray oo keligeed loo tilmaamay waxa weeye gaalada Ilaahay uu la hadlayo iyaguba way fahansanaayeen xurmadeeda. Oo maxaa ka mid ahaa? Haddii qof uu dilo oo aabbaha oo aabbihii oo kale la dilo, kadibna uu xaramka dhexdiisa uu ku arko, waxba ma dili karo, waayo wuxuu ogyahay beledkan inuu xurmo uu leeyahay. Marka uu ka baxo xaramka, uu ka dhex baxo, markaasuu markaa uu dili karaa. Waa midda labaad, iyaguna nafci iyo intifaac bay markaa ay ku qabeen arladan, oo arle aamina oo waxa weeye dhulka kale ka aamina oo dagaal iyo balaayo aanay ka dhicinna way ahaayeen. Markaa taana inay xurmo ku leedahayna markaa way ogaayeen. Waa midda saddexaade, waxay ogaayeen dhulkan oo Maka ah inuu Ilaahay uu ilaaliyey oo cadowgii Ilaahay uu ka ilaaliyey, sidii horu dhacday Abraha iyo raggii la midka ahaaba Ilaahay uga ilaaliyey tabaaraka wa tacaala. Markaa middaasaa si gaara loogu mana sheeganaya. Waayo albaldati magaalada alladii midaasoo alladii beledkaasoo xaramahaa Ilaahay uu xurmeeyey, walahu Ilaahay waxa u sugnaaday kullu shayin. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, muslimiinta inaan ka mid ahaado. Sidoo kale wa umirtu waxaa lay amray an atluwa alqur'aana, ay bitilaawati alqur'aani, qur'aanka inaan akhriyo. Waxaa kaloo lagu fasiray tilaawadan ay biitibaaci alqur'aani, ilan tilaawada waa lagu fasiraa oo way ku timaadaa marka itibaaca. Waxaana macno dheer qofka in lagu fasiro qur'aankoo la raaco. Qofka qur'aanka raacay qur'aankii wuu akhriyey, laakiin qofka qur'aanka akhriyaay ma ka dhalanayso qur'aankii inuu ku camalfalay uu raacay. Faman qofka markaa ihtidaa hanuunsama fa inamaa wax kala maahe yahtadii linafsihi, naftiisunbuu u hanuunay. Waman dalla qofkii lumana faqul waxaad tidhahdaa inamaa anigu, inamaa wax kala maahe ana anigu min almundiriina, kuwa degayuun baan ka mid ahayo, dee qofka kale aniga waxba igama gelin, waxbana uma qaban karo. Waqul waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Sayuriikum Ilaahay wuxuu idin tusin doonaa aayaatihii, aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa, ambaba aayaatihii aayaadka oo cadaabka tusinaya. Fatacrifuunahaa, markaasaa markaad aqoonsan doontaan oo garan doontaan. Wamaa rabbuka rabbigaa muu ahaadin biqaafilin mid moogan oo aan war u haynin camaa tacmaluuna, waxaa markaad camal falaysaan. Wahada aakhiruhu wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.